Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abubakar Muxiidiin Xashara. Muddan ku soo jiray howlaha warbaahinta. Waxaan ka soo shaqeeyey warbaahino kala duwan ama xarumo kala duwan ayaan ka soo shaqeeyey, oo raadiye iyo telefishin iyo wargeys intaba isugu jira. Raadiyuhu waa aalad taariikh ku leh nolosha bini aadamka oo dhan, ka mida aaladihii ugu horeeyey, koowaad ama labaad ee wax laysku gaarsiiyo adduunyada. Marxalado kala duwan uu soo maray. Waxay u leedahay taariikh. Raadiyuhu wuxuu ahaa maaragtay aalad aad u culus oo saxafiyiin badanna dhiirigelisay. La dhihi karo warbaahinta Soomaalida ee hadda la haysto oo aad u hana qaaday oo gaartay ilaa social media gaartay oo aaladaha casriga ah ee maaragtay dunida horumartay hadda aan qaybo badan oo ka mida ku shaqeyno, meelihii ay ka soo bilowdeen waa raadiyaha. Dad badanaa maaragtay ku soo baxay, dad badanaa ku bartay shaqada warbaahinta oo maaragtay ka soo galay albaabkaas ka soo galay. Marka raadiyu waa muhiim. Waqti waxaa la soo maray isha keliya ee ummaddu ay wax ka heshaa raadiyaha keliya ah. Soomaalidu waa war ku nool inta wax akhrisa ama wax qortaa, halka adduunyada kale ay u badan yihiin dadku inay wax akhriyaan. Soomaalidu waa dad war ku nool ah oo markuu qofka hor yimaado wuxuu ku leeyahay war iyo wax dheef sheeg, war iyo wax dheef sheeg. Marka Soomaalidu waa war ku nool. Warkaasaa marka raadiyuhu wuxuu u yahay xudun u yahay. BBC da lagu xirnaa, aad loogu xirnaa waqtiyadii dagaaladu ay socdeen oo kooxuhu ay waddanka ka jireen, magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka oo dhan, yacni aan cid cid aaminaysaan jirin oo warbaahin dhexdhexaad aysan jirin oo ciddii hadashaaba ay koox afkeed ku hadlayso. Waxaa aad loo dhegeysan jiray laanta af Soomaaliga ee BBC da, taas oo sababtay in meelaha qaar marka aad soo marayso aad moodo dad sida dadku markay meydka xabaalayaan oo kale siday u dhooban yihiinoo boqolaalka qofood ay u yihiin, meel shil ka dhacay oo kale sida loogu dhooban yahay. Waxaad markaad soo istaagto 400, 500 oo qofood oo xataa qaarkood aan cod ku gaari karin, sameecaddu aysan gaari karin, oo mararka qaarkood sameecado waaweyn inay xirtaan ay gaareen. Qof kasta uu hanuunsan yahay, shib u yaallo, qof qof la hadlaya uusan jirin, saas u yaallo, qofka inuu hadla damca la leeyahay aamus, si degan loo wada dhegeysanaya. Markaad u timaado hal anteenaa taagan, raadiyaa la dhegeysanaya. Markuu ka baxaa marka laba labo, saddex saddex, afar afar, wixii la heli karo oo doodaha laisla gela oo fadhi ku dirir ah. Hambalyaan leenahay raadiyaha iyo inta ku xiranba meel waliba ay joogaan.